1 1 2 3 4 5 6 1 1 1 1 1.
Door weyn dhinaca dhalinyarada iyo horumarka gobolka Buuhoodle ku caana. Marka hore kusoo dhawo warbaahinta. Bal waxaad naga warbixisaa xilligan waxaa ku sugan tahay magaalada Hargeysa, xaaladii bal deegaanka iyo marxaladii deegaanku ka sugnayd iyo sida xaaladii deegaanku ay tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waan salaamaya qoladiina warbaahinta. Marka xigta, deegaanka iyagu maanta wuxuu u baahan yahay horumar. Waxaan soo dhaweyneynaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, oo ah nin aqoon u leh dalka oo ku sifoobay in uu soo xusho dad uu garanaya kartidooda iyo aqoontooda intay la eg tahay. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhawow. Annagu haddaanu nahay reer Buuhoodle, maanta waanu diyaar baanu ku nahay, maadaama aad garanayso dadkii iyo dalkiiba aad garanayso oo aad ka duwan tahay dadkii hore oo dhan. Waanu kusoo dhaweynaynaa marka ugu horeyso. Marka labaad, madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaanu kuu sheegno waddada toosan ee aan u baahan nahay maanta inaan wax noogu qabato baynu rabnaa inaan kuu sheegno. Madaxweyne, dalka iyagu wuxuu u baahan yahay horumar. Waxaa aad aanu uga hadhnay Somaliland inteydii kale. Waxaanu doonaynaa inaanu horumarkaa aada wax nagala qabati, waxbarashadii, caafimaadkii iyo biyihii aada wax nagala qabati. Deegaanka iyagu saddexdaasuu aada ugu ooman yahay. Maantana isbeddel muuqdo oo dhab ah ayaa dadkii ka muuqda, waxayna diyaar u yihiin madaxweynaha dhalinyarada ah ee dal joogga ah ee dalka wax u haya inay wax la qabsadaan. Waxaana u malaynayaa inaad nasiib u yeelan doonto madaxweynahoodii ugu horreeyey inaad noqoto. Annaguna waxaan rabnaa, waxaanu leenahay dad aqoon-yahamiina, waxaanu leenahay dad karti u leh maamulka iyo baahintiisaba. Marka waxaan rabnaa inaad taa soo marto oo aadan waddadii hore ee dadka jaahiliinta ahaa ay noo soo mariyeen aan wax naloo soo marin, maadaama aanu dalka iyagu intaa leeyahay, dad sidaa aanu nahay, in aanu maanta waxaan rabnaa aan dalkayaga iyo dadkayaga wax la qabsano. Waanu ka hadhnay, waad ogta, dagaalo badan baa ka dhacay, colaado fara badan baa ka dhacay. Waxaasoo dhan inaanu kasoo kabanaanu doonaynaa. Ninka keliya ee hawshaa iyo waxaasna qaban karaya waa madaxweynaha. Madaxweyne, waxaanu rabnaa maanta annagoo gacmaha is haysanaa, haddaanu nahay dhalinyaradii, haddaanu nahay waxgaradkii, haddaanu nahay bulshadii inteydii kaleba, intaba diyaar baanu nahay. Laakiinse waxaanu eegaynaa gobolka. Waxa weeye gobolka ciddii ka shaqayn lahayd in la helo, oo la helo gobolka ciddii ka shaqayn lahayd, aqoon u leh, karti u leh in gobolka laga shaqeeyo, in dadkaas ay gobolka yimaadaan oo aad usoo magacaawdo oo kartidooda iyo aqoontoodu ay ku shaqeeyaan. Taana waan kaa rajeynayaa. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya Dararweyne. Waxaan leeyahay, annagaa dagaal wuxuu yahay garanayn, annagaa dagaal in badan ilaa 2 qarni dagaal ku jirnay. Waxa uu dagaal tarayaa ma jirto. Waxaa ka fiican oo keliya in nabad la helo baa ka fiican. Wuxuu dagaal yahay, qiimaha uu la egyahay, ilaa qarnigii 19aad baanu ku jirnay, ilaa qarnigii 18aad annagaa soo dhammeynay. Annaga naga wareysto, na weydiiya wuxuu yahay dagaal, wax qiimaha uu dagaal leeyahay. Dadka wada degan waxaa war dadka ha laysu daayo, war wada dega, war nabaddaa qiimo leh, war waxa yaree dhaca markiiba gacanta ha lagu qabto. Adduunka uu ka horumarayaa maanta in laysdilo oo wax micno le aan laysku dilo. Wuxuu markay dhacaan yaan markiiba la buunbuunin. Odayaasha, waxgaradka, dadka caqliga leh, culummada, intuba inay gacanta ku dhigaan oo meel uga soo wada jeestaan. Wax allaala wax qabiil ku darayaa ma jirto. Waxaan leeyahay, dugsi ma laha qabyaaladii waxay dumise mooye. Marka taasna saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.